Bilow.
Alley boqortooyadii kobsi diidi jiblo anku koolkooliye kala ilaa kifaax titi.
Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Axmed Yuusuf Ismaaciil, wiilka hooga kabihiisa la gashan waayey ee aad hameen iyo maalin lahaydeen goorma ayaad bulshada Soomaaliyeed soo hor fariisanaysaa, ayaa barnaamijkan marti waa waqtigiisa qaaliga uga mahad celinayaa. Suugaan cid ku heestaa aysan jirin, asalkii Soomaalida ah oo dhaanta ah oo cajaa'ib ah ayaanu idiin haynaa barnaamijkan. Balse marka hore fadlan nala wadaaga goobaha kala duwan aad naga daawanaysaan iyo magacyadiina, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Axmedow, aad baan kuusoo dhaweynaya cami. Markii ugu horreysay oon arkay adigoo dhaantaynaya oo suugaan qurux badan oo Soomaali ah oo dee ciiddaa wax la eg oo cid isku aadin kartaaba aysan jirin intaan anigu arkay isku hagaajiyey baan markaan meel dhex marayaad, markaad meel dhex maraysaa waxaad tidhahdaa "Xadro", markaasaa saas tirahdaa, markaasaa annaka haddaba dhahaa keliya adoon ogeyn.
Aad iyo aad.
Marka waa kugu haystaa bay dhahaan dhalinyaradu. Axmedow, xagee kusoo barbaartay adigu?
Waxaan kusoo barbaaray deegaanka Soomaalida, haa, Soomaali Galbeed. Waxaanan exactly gobolka waxaan aad ugu soo barbaaray la yidhaahdo gobolka Jarar ama maaragtay Dhagax Buur loo yaqaano, ilaa gobolka Wardheer, ilaa iyo Qabri Dahar, ilaa iyo intaa udhaxaysa Jigjige iyo Dhagax Buur. Dhulkaasaan aad ugu soo koray oo maaragtay aan waktigaygii kusoo qaatay dhalinyaronimadka.
Aad iyo aad. Waayahay, Yurub baad soo gashay. Intaadan bal Yurub soo gelin ka hor, waxaad nooga warantaa goormaad ogaatay hal abuurkan inuu kugu jiro, iyo ma reerkiina dhaxal u lahaayo awooyaasha baa ka dhaxashay, mise waa wax adiga Ilaahay ku siiyey oo goor dhoweed aad dib mar dambe soo bandhigtay?
Aad baad, Cabdixaafid, u mahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaadba waan kusoo dhaweynayaa, waan ku farxsanahay inaynu barnaamijkan caawa qaadaa dhigno. Waan meeshan ku cusub ahay oo ay igu ahayd cusayb cusayb aan dareemayo oo si u fadhiyo. Hadana waan kaa raaligelinaya adiga iyo asxaabtaba.
Goobannimo.
Waagii anigu way igu bilaabatay inaan dhaantayn karo. Aad baan u da'yaraa. Waxaa dhacday meel aad dhaantooyinka aad ugu maqashay oo dhaantada Dhirgax la yidhaahdo meesha laga sameeyey oo Dusme la yidhaahdo. Waxaanu aaday oo faamiliga qaraabada qayb kamid ah ay joogeen baan ayaama si fasaxa anigoo aad u da'yar baan ugu aaday. Markaasaa waxaan la kulmay aniga gabdhaha iyo aanu ehelada markaa dadkii dhalinyarada ahayn aniga wada soconay iyo dhalinyarooyin kaleba waxay isku qabsadeen. Gabdhihii aniga aan la soconay waxay kasoo xanaaqeen dhaantadii dhalinyarada kala samaynayeen oo atumayeen oo halkii lagu caweysimayey. Dhaanta dibadeed bayna ahayd oo meel baadiyaa bay ahayd. Saddex dhaantaa la iska garab qabsaday oo dadkii kale ay dhalinyaradii kala qabsadeen. Gabdhihii anigu soconay dhaantadii waa kasoo xanaaqeen. Waxoogow waxayna dareemeen inay dhaantada ay ku jirtay waxoogow isxifaartan iyo wax. Marka waxay yidhaahdeen, "Warriyow, yaa dhaantayn karaa? Yaa aabihii dhaantayn jiray?" Yaa dabeedna ninba wuxuu yidhi, hadalka yaana waxba kugu dheerayna, ninka waa ninkii abwaanku dhalay, waa inuu dhaanteeyo. Aniga markaa aabbahay baa wuxuu ahay abwaan dhaanteeya oo aad ugu fiicnaan jiray iyo suugaantaba. Xaafad ahaanba rees Macaldheeraan hadda kuu sheegay, maaragtay magacayga dambe ka muuqata. Waxay gabdhaha gabyi jiray xilligii hore, eedooyinka iyobaa aad suugaanta iyaguna ugu fiicnaa. Wadaadka aabbahay, Alla u naxariista, waa dhintay, iyo
Amiin.
Adeerada iyaba aad u dhaantayn jiray, magacyo badan kula baxay. Marka aabbahay magacuu dhaantada kula baxay baa jirta oo Halaag la yidhaahdo. Iyo suugaantan iyo waxaanu kula baxay oo naanaystiisa caadiga waxaa loo yaqaanaa Yuusuf Halaag baa la odhan jiray. Waagii dambena sheekha baa u bixiya Hanuuniya.
Waay, maasha Allah.
Halkaasaan bahasha ka keenay. Kabacdina waxaan samaynay habeenkii gabdhihii oo xanaaqsan oo yar murugaysan markaan arkay.
Is idhi waniyo bal iska bilow, waan iska bilaabay. Marka berigaa dhaantadaas waxay ahayd dhaantooyinkan hadda jira, inkastoo ay dhaantooyinkan muusig iyo barnaamijyo loo sameeyey oo qaababkii waagaa loo samayn jiray iyo qaabka hadda loo sameeyo waxooga waa kala duwan yihiin. Berigaa waxay lahayd bilow bay lahayd, oo marka laysu yimaado oo dhalinyaradu isu timaado dhaantada waa la qaban jiray, bilow bay lahayd. Bilowgaasi markuu dhammaadana allayaadeedan iyo waxaanaad hadda igu aragteen ba dhexda la gelinayay. Marka ugu dambaysana guuxan iyo madax dhaqaajintana hadda sheegaysay baa la gelinayay. Marka haddaan laba iyo saddex
Ku dhufo, ku dhufo.
aan dee kaa xusuusiyo, waan jecelahay baasha berigaa, weliba tii igu horreysay bay ahayd.
Haye.
Habeenkaa waxaan filayaa waxaan ka bilaabay Maryaama tamadeeyade ila tagay ila tagay ayay oy tawaadeeya qaalin matuureen iyo haddee ninkaygani haddaadan inantaadani aadan dhulka joogin sheekh baan noqon lahay oo qur-aankan akhrisan lahay, adaan kaa daba dhacay bay ka dhiganta.
Marka jacayl baa kugu gooyey.
Ha, halkaas adigo baasha hablaha hadda lagu siraa dhaantadani waa ninkii ugu horreeyey malaha baasha ixtiraacayba wuxuu ugu talagalay gabdha inuu hooyooyinkooda ilaaliyaan, banaanka loogu soo saaro oo dabeedna halkaa midiyaad jeclaato.
Fiidkii dab la shito.
Ha, oo ama dab iyo dabshidkaas waa iga horreeyaan u malaynayaa, laakiin aan inta badan kusoo barbaaray markii aanu geejiraha ahayn, geejiraha laba isu qaybin jiray. Qaybina cod dumar bay isu yeeri jiray, bahal mashxarad la odhan jiray, la odhan jiray, aad xusuusato garan maayo, bay samayn jireen oo dumarku caan ku yihiin Soomaalida.
Saas.
Dabeedna taa markay dumarku maqlaan, haddaba saddex nin oo geeljira oo labana ay gabdha iska dhigeen, nina uu iska dhigay ninkii dhaantaynayey, gabdhaha waa filaya inay dhaanta meesha ka jirtay moodayaan, waa soo yaacayaan oo islaamihii iyo ehelkii oo kasoo dhuumanaya. Iyagaasaa markaa meesha dhaantada loogu qabanaya, halkaasi ka bilaaban jirta. Aad baad umahadsantay.
100% mahadsan. Waxaan rabaa mid ka mid a dhaantooyinkaaga oo aad u dheer oo kuwa yacni in badan lagu soo celceliyay baraha bulshada, bal inaan dadka la wadaagno. Saaxiibayaalow, bal daawasho wacan.
Allay meesha bay la yidhaahdiyey lama bullaxaawiyo baalaheeda afdheer iyo bankeenii qoraxay iyo badda jooliya faafanoo cirku ku bilaabayo barwaaqooba dhulkiyo basanbaaska jilaalka dadku ay ka baxeen ama geel barigaasiyo laga keenay bannaanoo wadaan baalaha weyn oo goodiraadu ballaadhan iyo laga gooyey biciidoo xadhig bay la yidhaahdiyo bunji ay ku xidheen oo dhalintu baacinayaan oo heese loogu bilaabay oo barbaartii ay wariyeen oo geela waa balwadiiso biyuhu ku cabaaye balxanaya bulaale oo mayaygii ku bilaabay oo barwaaqadu la koraya kuruskii balballaadhay oo arankii isku bururiyey sideeda bilcantoo dhanbaad socka ahayd oo dadku kaaga barteenoo barwaanigii cadcaddaa iyo sidii reer Baydhabaad bilicdaada iyo muuqa bishaaroy nin arkay jacayl waa fog bilaab iyo bohol yuu dhintay. Ayga baara nin kale adi waan ku bogaaye, ayga baara nin kale. Ayga baara nin kale adi waan ku bogaaye, ayga baara nin kale. Didi kubsi didi ayga baara nin kale adi waan ku bogaaye, ayga baara nin kale. Didi.
Waayahay Axmedow, hayga baran nin kale waa kuu bogaaya ayaad leedahay. TikToka wax kala ma haystaan iyo baraha bulshada. Gabdhihii waxay leeyihiin ninkan ugu socda ee na fahmaya, meeshana laga hayo garan kara, waa ninka odayga, waa ninka odayga. Ragow mid kale ha baranina, hablow idinkuna mid kale ha baranina. Arrintaas waa ka degtay dumarkii, ma ku talagal bay ka ahayd?
Aad Xaafidow, aad baad horta u mahadsan tahay. Waan sigtay haddaan kaftan dhex geliyo, okiyada iyo koofiyadduba halkaasay kasoo baxeen, shaarkan baa Ilaahay ii bedelay galabta. Aad baan u sigtay arrinka iyadaa oo igu soo bixi gaadhay. Taa markaan ka baxo, adigu waan kuu bogaya, ha iga baran nin kale. Had iyo jeer Cabdixaafidow, dee kolley ragna waa ila qabaa baan filayaa, laakiin anigu inantaan xidhiidhka la sameynayo aad baaraan tagaa.
Maadaama aan aada uga baaraantago oo mid aan waqti badan ku lumiyo xidhiidh la sameeyo, midaas inay si dhib yar nin kale isaga barato oo si dhib yar isaga ay u lunto aniga. Marka waxaan ka waday uun oon tusaale usoo qaadanayo uun inaanay gabadh lasoo select gareeyo, lasoo doortay, nin weyni dee soo apply gareeyey, inaanay si dhib yar, Ingiriiska yaqaanaayo, haddii wax iga qaldamaan raalli nooma maqna, aad iyo aad, inay si dhib yar un ku dhuumato. Aniga markaa waxaan lahaa adigu waan kuu bogay, waxaan malaynaya waxaan kasii xusuustaa barwaaniga iyo cadcadaa iyo sidii reer Baydhabaad bilicdaada iyo muuqa bishaara nin arkaa jacayl waafa bilaabiyo bohol u dhintaay.
Marka waa gabar cad wey gabadhan.
Allah, waa barwaaniba. So sideena waa taqaanaa dadka barwaani, dadka ugu cadcad.
Marka iyo Baraawe ka timid.
Barwaaniga cadcadaa iyo sidii reer Baydhabaad bilicdaada iyo muuqa bishaaro nin arkaa jacayl bilaabiyo bohol u dhintaa, iga bara waan kuu bogay, iga bara nin kale. Waa dee inantu waa inan saan kuu sheegay lasoo doortay.
Marka ma inan jirtaa mise waa waxaad maskaxdaada ku jira weeyaan?
Cabdixaafidow, horta dhaantooyinkan hadda aan ka sheekeeyo laba mid un baan malaynaya inay si fiican ii taabanayaan. Tan iyadu haaf wax yar bay iga taabanaysaa, taa inay gabadhi aanay iska tegin intaan ku sheegay iga taabanaysaa. Oo waxaan ugu talagalay uun inaanay dadku xidhiidhada dhayalsanin oo bulshadana wacyigelin bay u ahayd. Anigana inaanay igu fududayn sidaanay aniga igu fududayn inaanay iska lunto, inaanay rag oo dhan ugu fududayn baan u malaynayay oo soo dhigay. Laakiin labada dhaante aniga shaksiyan i taabanaya. Waxaan ahay aan kaftan ku darsaday, Cabdixaafid, haddii la ogol yahay.
Ku dar, ku dar, ku dar.
Aan jiray dadka nolosha khayaaligaa ku nool berigii hore. Oo ninkaygaasu sidaa un baan odhan jiray oo meel cidlaa un baan afka taagi jiray. Wax waliba iyo inan kastoo qurux badan iyo inan wax waliba inay iyagu aan ay emailka iyagu inay message kusoo qorayaan baan dee berigii hore fikri jiray. Khayaaligaa beriga aan inta badan isticmaali jiray ayaabaan cabiray marka noocuu ahaa oo tan wiil bilyandheera iyo tan kale boqortooyada iyo waxaas filimadan berigan yaraa istustusi jiray baa nooca u ekaa. Dabeedna labadaasaan malaynaya igu dhadhow yihiin.
Waay, tan bilyaneerka dadkoo dhan ay ku ciyaarayaan, ay daaranayaan, ayada laftigeeda ooda nooga soo qaad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxay ahayd: Allay, sidii wiil bilyandheero boqortooyo dhaleen oo lacagii baanka u taalla hadba gaari barooye bedelaya dharkiisa, intaan afka buuro sidiisaan botorshaayo beershiyaanka iyo Ruushka iyo bidayaan la socda oo baaristaad maqasheen iyo boonana u sandheero baar kastoo la cawey Bollywoodka ciyaartiiyo baar kastoo la caweeye badraanka Afrikaad iyo bislaalaygu wacayo gabdhaha wasbarkana. Beerka taabo oo bishaara yar beegsa Allah.
Masha Allah, lagama sheekeyn karo. Anugu waxaan ka helay marka codkaaga laga soo tago dahabka, sida af Soomaaliga waxaana ugu qurux badan yihiin, aad wax u qiixaysid, erayo qaawan aysan u lahayn oo sugaantiina u tixgelinaysid, dhaqankeennina u tixgelinaysid. Waana waxyaalaha muhiimka ah hadda waayahan dambe dadka qaarkood heesa ama dhaantada qaada qaarkood erayo aad u qaawan, qalafsan oo dhaqankii ka tegitay bay soo bandhigaan. Marka aad iyo aad baan oo kaagaga mahad celinayaa. Haddii aynu eegno bulshada, aad bay uga falcelisay inaan kusoo raadsano waxyaalihii sababtoo ahaa bay ahayd. Bulshadu waa dad cajaa'ibo, waxaadan ogeyn bay soo arkayaan, dabadeedna waxay ku leeyihin arrintan wax laga qabto. Waan uga mahad celinaya 100%. Sidee bulshada uga falcelisay intaad la socotid dhaantooyinkaaga?
Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay maalmihii ugu horreeyay aan dhaantadan bilaabayay, wiil baraha bulshada ka hadlaya baan arkay oo le waxaan u baahanahay xaflad baanu meel ku leenahay, calan baanu samaysanay, shacbiga Soomaaliyeed unbuu kamid ahaa wakaarta Soomaalidu Qolo waliba calan yar iyo uno dadku waa kaad aragtay.
Xaafadiyaa batay.
Xaafadihii baa batay oo haa, landheer aynu noqonay. Dabeedna wiil baa waxaan arkay le oo niman yahow, waxaan u baahannahay in xaflad baan leenahay, nala garab istaago. Wiilkaasu aniga ilama hadlayn. Sabab markaa aniga gooni igu ahayd oo ama family ha noqoto ama si kale ha noqotee, ninkaa iila qumanaatay inaan wax ugu ku taageero hadalkiisa besa ayuunbaa uun sabab u ahaa isaga. Sida aan kuu sheegay, wax kale oo reason ima jirno aan dee dhaantada sameeyey. Waxaa ila uun siduu u hadlayay. Dadka qaar ba markay hadlayaan hadalkood kusoo jiitaa.
Ha, oo ku taabanaya.
Oo ku taabanaya oo aad soconaysaa, wallahi ninkaasi waa nin tol iyo taagba u baahan. Dabeedna ninka hadalkiisaan ku bilaabay dhaanto yaroo jifo ka hadlaysayba iyadu dee markaa iska ahayd, iyo ceelka Bulaale la yidhaayo deegaankeena iyo dhulkeena aadka ugu magac dheer suugaanta Soomaaliyeed ku jiri jiray. Kabacdi markaan intaas soo dhigay, dadkii TikTokteedii yarayd oo waxaan arkay kululaatay, teleefonkii kululaaday, maashinta iska soo daba dhacayaan. Intaas markii ay dhacday, soo badi baa ku jirtay. Dadka qaar ereyada qaar bay saluugeen oo igu yidhaahdeen, "Ereyga maxaad ka waday?" Oo ila magacoodu maleeyeen oo war ma ahayn baan ku wadi, waan u macneeyey markii dambe. Laakiin dhaantada aadka markii aan arkay Soomaalidu inay dhaantadan danaynayso, waagi hore inin waxaan la nacay oon cidigo wax ku falayn baan moodi jiray. Kabacdi markaan arkay dadku inay intii yarayd sidaa ugu soo falceliyeen, waxaan is dadkan waa u baahan yihiin bahasha tan. Dabeedna sidii wiil bilyandheer oo boqortooya dhaleen oo lacagi baanka u taalo baan kusoo xigsiiyey. Markiiba Soomaalidii fanaaniin iyo maaragtay dad badan oo bulshada dhexdeeda magac ku leh, sida legendka weyn ee la yidhahda Sir Mo Faarax, orodyahanka halkan aan aad uga salaamaya, ninka odayga ah, waa nin libaaxa. Ninka odayga ah baa number one ahaa oo aad uga soo falceliyey, markii laga reebo gabdha yaryar oo kale oo iyana jiray. Kabacdi Faarax kabacdi bay aad dad badanina ay usoo wada raaceen, socdeen bahaladii. Markaa inkastoona hadda waqtigu ugu yaraado on ka caajisay, laakiin anigu keligay isku maaweeliya oo isku yareen.
Marka jacayl bay u badan yihiin inta badan.
Inta badan waxay u badan yihiin jacayl.
Waaya.
Aad iyo aad.
Marka adiga jacayl ma kugu dhacay weliga?
Waa la isku gaadaya
Waxbaa ka buuxaye, Axmedow.
Aniga niyow jacayl way ugu dhacay oo had iyo jeer anigu waxaan iska ahay, saan kuu sheegay, dadka nolosha khayaaligaa iska jecel baan ahay.
Waxbaad sawirataa, humaag baa kuu muuqda.
Dadka wax sawiraan ahay gebigaygaba.
Khayaali maaha, humaag baa kuu muuqda, saas waad ujeedaa.
Dadka waxbaan sawiraa, waxa xataa waan sidaa si layfana u samee baan sidaa, laakiin way adkaanaysaa inaad wixii siduu ahaa u qabato.
Waa saas.
Waad kasoo simbirraxanaysaa meel inaad
Halkaa kasoo tuurtaa, ku kabtaa.
Haa, in yar baa wixii aad isku dayday in yar baa kaaga suurtagelaysa, waad u yar dhowaanaysaa.
Xaalad bilaadan caadi.
Anaad u yaraa haddaan arrinkaa jacaylka dee nin weyn oo su-aalku hoos dhigay ugu qaadanayaa. Waxaa jirtay beri anaad u yaraa oo aan magaalada Dhagax Buur aan hadda kuu sheegayey dugsi hoose inayey oo nolosheeda dee qaarna baadiyaan kusoo qaatay, qaarna magaalada. Markaa berigaa magaaladaasaan joogay baa gabadh baa waxay ka timid fasax meel dhulka kamid ah, magaalooyin weyn kamid ah bay fasax ka timid. Ma doonaya inaan si personal usii sheego. Gabadhu marka aniga aad bay dee xagga da'da iyo xagga maskaxda iyo xagga aqoonta iyo somaad arag ciyaalka markaad ahayd gabdhaha qaar intaad jacayl soo bandhigato qosol un ka dhaqaaqa, somaad arki jirno, dee ayna macquul ahayn. Taas bay ahaydoo qolaanu family dhownahay bay deriska iyagana bay gabadhii timid. Gabadhu something waxbaa jiray aniga iyo iyada dhexdayada oo ah connection aan u maleeyey inantu oo magaalada u baxayso.
Jacaylka cusub, luqadda jacaylka cusub waxaa la yidhahdaa simkaaradiina is akhriyey waagaas.
Waxbaa is akhriyey oo inantu laakiin dee ninkan iyo jacayl iyo waxa ma ahee, way qaab dhaqankayga iyo si unbay ibay ii soo dhaweysay oo magaalada baxasay. Inantu magaalada maanay aqoon. Haddii aana anigu markaa xaafadda ka maqnayn, anigaanu israaci jiray inanta, suuqaa soo mari jiray, meelahaasaanu adeeg ka soo gedi jiray, dhulkaasaanu wareegi jiray. Laba qofoo in yarna waa joogta, wax bil ka yar maaha, soo bil dhan bay ahayd. Laba qofoo adigu aad iyo aad isu taageera ayaa waan noqonayo. Waa kii la yidhi rag damac iyo dacar baa laysay. Ninkaygaasu inuu bish maana soomin baan malaynayaa markaa, qaangaadh ma ahayn sidaan filayo.
Aad yaray.
Inantii waxaan ku idhi, waxaanu socon maysee, ka warranay haddaynu maaragtay isbahano? Inantii qosol. Anigu walaalkay baan ku arkaa, walaalkay niman kuu wataa, wiil yaroo fiican.
Bas kuguma socdaan adiga. Walaalkii waxay sheegaysa waa maxay?
Oo ilaa iyo imika wixii walaal igu yidhaa maalinkaasaa igu dambayso, walaalna garan maayaan ilaa.
Ku walaalaysatay.
Ama walaalkeeda ma inaga daatani walaal dhaaftay.
Waxaa ku jira dhaantooyinkeena, dhaantooyinka waxaa ku jira isbarkano, ayadoo walaalo way ku leedahay. Waayahay.
Gabdhaha way isbarkanaabaa ku jira, haa.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Iyana waxaa ku leedahay walaalo, waxa walaalo.
Walaalta hey.
Waxaa dhacday markaa, Cabdixaafidow, habeenkii ay iisoo sheegtay, wakaad aragtay markii dadkeena Soomaalidu ay kala tegayaan oo qof tegayo meel u safrayo, jaamacad bay xilligaa aadaysaa. Ana dugsi hoose dhaxaan dhigtaayo, wiil yar oo aad u yar baan ahay oo ma labisto oo yagaaguf baan ahay magaalada Dhagax Tuura. Dabeedna inantii
Wada maray.
Ha, habeenkii markii namca salaameynaysa anagoo badan oo family ah, aniga niyo habeen iiga madoobaa. Nin weyn baan ahay oo in badan soo maray adduunka oo waxyaalo badan oo kale la soo kulmay. Habeen iiga madoobaa dibna ima soo marin, horena ima soo marin.
Qalbiga kaa xadda.
Inantii baa tagtay, adigana kaa tagtay. Waxaan qaadan waayay bay noqotay. Inantii dhibka jira wax
Ugu horreeyana waa xanuun badan yahay.
Ha, waaba lambar, waaba kii ugu horreeyey oo dadkan kale ee deriskayga iyo ummadahan, inantuna inan waxay ahayd qof dee macquul ahoo wakaad aragtay dhallinyaradeennu markaa intay wax bartaan, iba dumarku.
Kaale iska arag bay ahayd halkaa kusoo.
Marka ay bartaan oo hadalka soo koobe, waxay noqdaan way yaqaanaan labiska kusoo baxaya iyo way yaqaanaan qaabka u noolaan karaan, moogta.
Sax wey.
Waxay ahayd complete.
Waxeedoo dhan waa wada perfect bay ahayd.
Valentine lawaa inantii oo kale. Adigu inantii tagtay, in badan baan isku dayay inaan xidhiidhkeeda raadiyo, waa waayey. Inantaasaan niyow aniga beriga aan yaraa waan jeclaa de wana kala.
Sidii oo kale tagteen oo dib dambe maadan arag?
Dib dambe umaan arag, wax ka warramaya maan arag. Qoladii ay qaraabada la ahayd marar badan baan damcaa inaan eeg eego oo aan baandheeyo, kama warhaynaa laygu yidhi. Dabeedna danahaygaan raacday oo waa kaad aragtay oo markaad qof laba cisho isweydaanba qof kalaa kusoo mariyo, adduunkaasu de waa iska harkaa wareegaya weri waarigtaas. Marka Cabdixaafid halkaasaa igu daraa aniga berigaas.
Waayahay, marka jacaylkaas markaanu dib u eegno, wax badan baa ka dambeeyey, waqti dheer baa ka dambeeyey, ilaa iyo haatan waa ka gabayeysaa. Ma dhihi karnaa taasoo kale weli kuma soo marinin, inkastoo dad kaloo badan aad xiriir samayseen?
Kii oo kale, Cabdixaafidow, wax badan baa sameeyey oo ninkaygani dee waa kaad aragtay markuu dee nin yahay waxa wanaagsan inuu wuxuun xidhiidhiyo oo waa kaa.
Waa hawlo badan yahay, rag waa hawlo badan yahay.
Ha, dumarkuna markuu dee ninku rijaal kaamila yahay, waa ka Carabtu rijaal bay yidhahdaan, moogta.
Saas.
Dumar la'aan waa meel dumar joogin, anigu imika gurigan waa cidla. Olxinbu bestii yahay. Haddii hadda dumar joogi lahaa, waxaan aaminsanaan lahaa inuu wac noqon lahaa.
Horta waa kugu waafaqsanayo, guri gabar Soomaaliyeed joogto iftiin baa ka baxaya.
Wac buu noqon lahaa, Cabdixaafid, waa noqon lahaa.
Gidaarada kula hadli lahaa xataa.
Madaad waalantahay niyo stuudiyahagaasi waa istaagi lahaa. Marka alaa iyo taxaal, intaas waa kaftane gabdhaha Soomaaliyeed.
Jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, Allah barakeeyo.
Oo halkan aynu aad uga salaamaynaa. Marka Cabdixaafid oo kii oo kale kii soo mari lahaa kolon ku haddaan kari waayo waa isku qaaday.
Aad iyo aad, saaxiib, annagana bariiska hilibka noogu yar. Axmedow, taageerayaal aad u fara badan oo ikhyaara ayaad leedahay, waana dadkii igu kaa soo hagay beriyan baadgoob kugu jiray. Si odaynimo ah, ikhyaarnimo ah, walaaltinimo ayaad iisoo dhaweysay. Waxaa tiri weligay anigu saxaafad kama hadlinin, meesha ayada TikToka unbaan laad yara kaga soo tuura habba, laakiin maadaama aad oday weyn tahay waa ku tixgelinaya, aad baan kuu ixtiraamaya, kaagana mahadcelinaya. Taageerayaashaada sharafta iyo karaamada leh oo gabdhaha u badan iyo rag waaweyn oo anigu aan ku jiro, Mo Faarax adigii sheegay dee ninka Soomaaliya ugu caansana, maxaad ku leedahay? Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay. Taageerayaasheeda si guud haddaan qof keliya soo qaado, Mo Faarax waan ka xusnay, qolyo kale oo badan oo kalena waa jiraan, haddaan fanaaniinna u badan, adoo kale weriye ah, nin weyn oo bulshada iyo maarata mujtamaca dhexdiisa magac ku leh, adiga mahad celinayaa. Cabdixaafidow, taageerayaashayda iyo dhammaan Soomaaliyeed iyo dadkayna daawanay iyo kuwayna daawan doonaba, waxaan u hayaa qalbi saliima. Maantood way ku mahadsan yihiin inay maaragtay dad wanaagsan yihiin oo isku dayeen inaga isku kan xidheen, waan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dhalinyarada maalin walba commentiyaal ay soo qora: "Wadhaantadii meeday? Wareen xageed niyo ku luntay? War maxaa dhacay? War ma hawla ka dooratay?" Taageerayaasha waxaan u sheegayaa, asxaabta qaaliga ah, waan joogaa intaano dhaqanka inaan aad uga tago ma jecli, inaan jecelahay haddii laakiin waxoogow shaqo shaqo iyo duruufo iyo wax dhacaan, dulqaadkeeda in lala jeclaan lahaa. Intaasaan le, waanay mahadsan asxaabta 100%.
Aad iyo aad, saaxiib. Ugu dambeyntii wiilka boqortooyadina ugu dhufo, taasaan kusoo gabagabeynayna.
Okay, wiilkii boqortooyadii.
Shadii iyo wixii oo dhan saynta isku qabo.
Bilyandeerkii.
Bilyaneerkii, wiilkii isnacay.
Allay, sidii wiil bilyandheero boqortooya dhaleen oo lacagii banka u taallo, hadba gaadhi baro iyo bedelaya dharkiisa, intaan afka buura sidiisaan buturshaayo, beershiyaankii ruushkiyo bidayaan la socda oo baaristaad maqasheen iyo boonana u sandheer oo balguurka ciyaartiyo baar kasta la caweeye, badranka Afrikaad iyo bisla laygu wacayo, gabdhaha waysbarkana. Ubse diidi jiblo beerka taabo oo bishaara yar beegsaala, beerka taabo oo bishaara yar beegsaala.
Aad iyo aad, saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan Axmed u mahad celiyo 100%. Axmed Yuusuf Ismaaciil, ninkaa dhallinyarada ah oo ummadda Soomaalida o dhan ay jeceshahay meel kastoo dal iyo dabadba ay ka joogto, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sida sharaftii karaamada leh oo aad noola wadaagtay noloshaada iyo waxyaalo badan oo aanan ogeyn iyo jacaylkaa digada kaa dhigay ee cidlada kugu helay. Waxaan u malaynayaa tirshadaas dad caraf ku leedahay way soo noqonaysaa, haddii kalena mid kaloo khayr qaba ayaad insha Allahu tacaala is heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Mar kale iyo ogol inaan ku mahad celiyo daawada, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Wixii ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Anigu shaksiyan ninkan sugaantiisa si aan caadi ahayn baan ugu haystaa, maxaa yeelay af Soomaaligu ku heesayo, siday erayadu isugu daba dhacayaan iyo siday haddana u hufan yihiin oo aysan u lahayn erayo markaas dhaqankeena ama diinteena ka hor imaanaya. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, saaxiib. Intaan kaloo kale dib u kulmi doono, Diidi.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafidow, jasaaka Allah khayr saaxiib iyo mas-uuliintaba iyo in adeer habeen wanaagsan.
Wacan.